Nadaafadda deegaanka ee Eco
Environmental Cleaning Company. Dad hadduu baraarugo, dan guud buu bilaabaa. Qashinkii badnaaye inta bohol yar loo qodo bannaanada warnaan jiray, cudurkii ka beermana 100 ruuxa dili jiray, tale lagu badbaadsiyo bulshoy Eeka noo timid.
Alla godqodow, godqodow, godqodow!
Haa.
War halkaan god iiga qor, walaal.
Inteen ka qodaa?
Halkaan.
Haye, waa lagu qodaa, dollar le waa.
Doolar leynina, doolar waa lagu siinayaa, ii qod bal.
Haye, beesadana iyo diyaarada lagu qodayo.
Waan kuu diyaarinayaa, ii qod, walaal.
Haye, ee meeshaan qashin waaye, saarabtaada yaaq.
Alla qashin badanaa, halkaan ka fiiri bal haddana.
Haye, inta haddii macnaha dollar lenkaa rabo haddin ogaawaya, bees kale le waaye.
Alla hooyo, waa lagu siinayaa, waa lagu Siinayaa.
Haye. Diyaarahe, waayahay, waa ku qodaay.
Haye, waa ku siinaya, waa kuu diyaarinayaa, ii qod.
Haye, kana qashin le waaye, saarabtaaya marka.
Alla bisinkii yaasiinka, meel walba qashina iga noqotay.
Aan labo lacag len kaa rabo, adee ku taalaa wallaahi.
War fiiri, waa ku siinayaaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Walaal, waxaan ka soconnaa shirkadda Eco.
Eekana maxay ahayd, walaal?
Environmental Cleaning Company waa shirkad nadiifinaysa deegaanka.
Maasha Allah, waaba loo baahnaawo.
Gurigaaga hortiisana ha ka dhigin bulaacad qarsoon. Shirkadda waxay noo keentay qalab wanaagsan oo deegaanka lagu nadiifiyo. Walaale, caagan aan kuu keenay qaabkan ayaad u isticmaalaysaa. Guri walbana caag iyo bac lagu asturo wasakhda ayuu iska leeyahay, kuwan adiga ayaa iska leh. Bacda saas ayaad u gelinaysaa, kadibna qashinka iyadoon dhibic kaa dhicin ayaad saas ugu shubaysaa. Wax ka dhacay miyaa jira? Annaguna bacda ayaan aayar kaala baxaynaa, caaguna mar walba adiga ayuu kuu harayaa. Sidaas aan ugu wada shaqayno nadaafadda.
Waaya, soo dhawaada.
Barta qashinka kuu yaal baashiisu waa cudur. Inta beydka joogtiyo bani aadamka oo idil dhammaan aan badbaadne, bulshay Eeka soo waca si nadaafad buuxdiyo deegaan bilicda loo helo. Haddaba shirkadda Eeko waa shirkadii ku caanbaxday nadaafadda deegaanka oo weliba si casriya u shaqayn doonta, waxayna kuu diyaarisay gaadiid nooc walba leh iyo weliba shaqaale loo carbiyey hawsha ay bulshada u hayaan. Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Haddaba si aad uga hesho nadaafad buuxda gurigaaga iyo goobtaada shaqo, fadlan la xidhiidh shirkadda Eco nambarka gaaban ee ay leedahay iyo weliba iimailka shaashadda kaaga muuqda.